Magacaygu waa Garaadsame Maxamed Faardhaashana weeye, Garowe barxaddii. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wixii looga bartay oo sooyaalka taariikhadaha Puntland inay ka dhacdo doorasho nabada oo maxaa la yidhaahdaa ay hidiya dhaqan ku suntanayd baa inoo dhacaysa haddii Ilaahay 8-da Janawari. Waa wax lagu farxo ammaanka iyo nabadgelyada iyo damaashaadka iyo ummadda isugu timid caasimadda, wax lagu farxo weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi inuu noo horgeliyo. Midda kale waxaan dhahayaa, Allah subxaan Allah, innagu isma kala naqaanno, Ilaahay baa ina kala yaqaana. Kan dalkan iyo dadkan khayrku ugu jiro baan Ilaah waxaannu ka codsanaynaa Ilaahay inuu noo dooro. Kan diinta iyo dadka iyo dalka iyo ummadda iyo Soomaaliba khayr ugu jiro oo Ilaahu adaal iyo qaali inaad noo daldhid baan kaa baryaynaa. Innagana waxaa layna ka rabaa inteenna kale inaynu ninkaas saas aynu maantoo kale iyo caawayo inaan masaajidada iyo meelaha cibaadada aynu ka ducaysanno in Rabbi inoo dooro raggaa walaalaheenoo meeshaa ku jiraya oo 22-ka ah kuwa ugu khayrka roon oo Ilaahay uu doortay in Rabbi inoo dooro.
Haddeer waxaanu dhegaysanay khudbadihii musharaxiinta dowladda Puntland u sharaxan. Madaxweynihii haddeer xilka ma garanaysaa ka degayna, madaxweyne waxqabad leh oo ma garanaysaa aanu dhaliilaynana maahan. Madaxweyneyaasha haddeer wada taagan oo haddeer 11-ka madaxweyne oo musharaxiinta ana waa soo dhoweynaynaa. Madaxweyne walba waxaan rabnaa annagu waxa weeye Ilaah baa garanaya ninka maanta kursiga fadhiisanaya, ama kii hore ha soo laabto ama mid cusub ha yimaado. Madaxweynaha cusub oo imanaya dowladda Puntland waxaan kula talinayaa, ama Deni ha yimaado ama mid kale ha yimaado, in ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool mandaqada Puntland in loo soo celiyo kaashkooda. Taasaa annagu ku haminayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh oo na matalaya, maadaama codii qof ay socon weyday, waxaan rabnaa xildhibaanadaas inaysan shilimaad dhaafsan masiirka dalka iyo dadka, dad maxay matali kara inay soo xulaan. Hadday shilimaad qaataan waxba kama dheefayaan. Anigu waxaan taageersanaa Axmed Ciise Cawad oo ah nin aqoon-yahana oo dalkii dadka lagu halayn karo. Dee haddii isagu plan A iyo aniga plan B na waxaa Guuleed Saalax oo ah nin dhalinyaro isaguna aqoon-yahan kala ah.
Xildhibaanna waxaa idin leeyahay 66-da xildhibaan maanta waxaad tihiin masiirkii reer Puntland. Waxaad meesha ku fadhidaan waa shacabkii Puntland dhan baa ka tarjumaysaa. Ilaahay ka baqa, ninkii dalka iyo dantaad u garataanna Puntland u soo saara.
Dhammaan waan salaamayaa shacabka reer Puntland. Magacaygu waa Uweys Axmed Salaad oo ku magac dheer Muumin Qaran. Waxaan taagannahay barxaddii Garowe. Runtii waxaannu dhegaysanaynay hadda khudbadihii musharaxiinta 5-ta sano soo socota ee dowladda Puntland, walow nin walba maaragtay meel ku dhufanayey. Waxaan odhanayaa shacabka reer Puntland, waxaa la soo gaaray xilligii doorashadu ay qabsoomi jirtay 5-ta sano soo socota, berri ay tahay 8-da Janawari. Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa inuu qof fiican inoo dooro. 5-ta sano hadda la soo dhaafay wax badan baa inoo qabsoomay. Dhaliili mayno madaxdii hore, laakiin waxaan leenahay cidda hadda imaan doonta ciddii ku habboonayd oo dalkan dadkanba horumar gaarsiin lahayd Ilaahay inuu noo dooraan leenahay. Haddaan idhaahno hebel waa nacnay, mid ka daran inuu nagu soo noqdo ama mid ka daran noo yimaadaa dhibaato nagu ah annaga. Marka waxaan leenahay dalku waa noo wanaagsan yahay, meel fiican buu marayaa. Mid ka sii ambaqaada oo siyaasadda maxaanku yidhaahdaa caalamka la jaanqaada oo federaalka maxaanku yidhaahdaa waxaan ku lahayn nooga soo qaado qoondada aan ku lahayn oo in yowdii faraha badnaydnu haysatay naga reeba baan Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid dalka iyo diinta iyo in Ilaahay noogu dhiibo xilka, dhallinyarada shaqa abuur u sameeya, lacagta iyo Soomaaliga aan sadaqaysan jiray noo soo celiya, daacada xaqa Ilaahay noogu shaqeeya, aan qurbo joog ahayn oo baasaboor Maraykan ahaan haysan oo dalka gaajada aan ku jirro noo jeeda ayaan rabnaa. Anagu nin qurbo jooga ma rabno, nin Ilaahay magaciisa iyo maamuuskiisa nagu karaameen nagu macnaha wadaya ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya inaa Ilaahay noogu dhiibo. Aamiin, aamiin.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Sheekh Axmed Yaasiin. Waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay jeedinayaan khudbadahoodii. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu doorasho wanaagsan oo si nabadgelya inoo ku dhacda. Dadweynaha reer Puntland dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay dareenkooda iyo shucuurtooda hagaajiyaan, Ilaahay inoo weydiiyaan madaxweyne iyo maamul fiican oo nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya. Inta musharaxiinta hadashay khudbadahooda aan dhegeysanay waa wada fiicnaayeen. Marka baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay ummadda u doortaan, u soo saaraan musharaxa ay isleeyihiin dalka iyo dadka iyo diinta ayuu si fiican oo daacad ugu adeegayaa. Insha Allahu tacaala wax walba waa qoraal Ilaahay, hal midunbaa calaf ku leh. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Midka ay maslaxadda guud iyo tan dalka iyo tan dadka ku jirto Ilaahay inuu inoo ku soo saaro kursigaa.
Xildhibaanadiinan la doortay ee codkayaga ku hadlaya, codkayaga xildhibaanadan ku hadlaya ee aannu soo doorannay, waxaannu doonaynaa madaxweyne aad ka fiirsataan oo si fiican Puntland u maamula oo loo dhaariyo oo caafimaadka, isbitaallada, dadka danyartaa qaymaynaya in Ilaahay noo soo saaro. Horta waa rajaynaya. Ilaahay baa wax soo saar kale, miduu noqon doonana Ilaah baa og, laakiin annagu waxaan u jeednaa oo aan hamigayga xambaarsana ninka la yidhaahdo Abshir Cumar Huruuse in Ilaahay noo soo saaro. Abshir Cumar Huruuse aan taageersannahay, in Ilaahay soo saaran waa dhici kadhaa.